بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan kusoo jirnay fi baabi bayaani ma yufcalu cinda atacaarudi bayna aladilati watarjiix. Adiladu hadday iska hor timaado waxa la sameynayo. Waxaan soo niri haddii ay labada daliil ay caam wada yihiin oo iska hor yimaadaan, ama ay khaas wada yihiin oo iska hor yimaadaan, haddii wajhuljamc uu suurtoobo waa la isku jamcinaya. Haddii uusa suurtoobin wajhuljamc, waxaan niri haddii taariikhdooda la yaqaano midka dambe kan horuu nasakhayaa, haddii aan taariikhdooda la aqoonna waa laga istaagaya. Haddii mid uu maaragtay mid uu caam yahay midna khaas yahayna, kan khaaska ah wuxuu khasisayaa kan caamka ah. Haddii hadda waxaan galaynaa oo noo haray labada daliil mid kastoo ka mid ihi uu caamun min wajhin khaasun min wajhin uu yahay. Marka wuxuu yidhi wafil akhiiri, qeybka dambe, wafil qismi alakhiiri, qeybka dambe waa qeybtii afraad oo ah adilada mid kastoo ka mid ihi inuu caamun min wajhin khaasun min wajhin ka yahay. Shatru kuli nudqin, nudqiga waa nas, nas kasta haafkiisa oo min kuli shiqi dhaakan, oo min kuli shiqin qeyb kasta xaggeeda ka ahaaday, xukmu dhaaka nudqi, nudqigaas xukumkiisa weeye. Faksus khasis cumuuma kuli nudqin, nudqi kasta cumuumkiisa khasis oo minhumaa labadii nas ka mid ah, bididi waxa kasoo horjeeda ku khasis oo min qismayhi naskii labadiisa qaybood ka mid ah. Wacrifanhumaa, labadaasna garo. Waa takmilat lbeyt. Wacrifanhumaa mathalan ba meeshan waxaa yaala laba daliil. Daliilka koobaadi wuxuu leeyahay laba shiqi, laba jeex, caam, shiqi caam ah, la waa caamun min wajhin khaasun min wajhin. Daliilka koobaadi wuxuu leeyahay shiqi dhinac caam ah iyo shiqi khaas oo dhinac khaas ah. Marka laba shiqiyuu haystaa kaas. Haddaan nidhaahno marka shatru kuli nudqin, nudqi kasta shatrigiisu waa haafkiisa, laba shatriyu leeyahoo oo min kuli shiqin ka ahaaday, yacni haafkiisa koobaadi waa cumuum mathalanba, haafka labaadna waa khusuus. Daliilka labaadna sidoo kale labadii qeybuu leeyahoo shiqiga koobaad oo cumuuma iyo shiqiga labaad oo khusuusa. Marka daliilka koobaad qeyb shiqigiisa koobaad, qeybtiisa koobaad oo cumuumka ah, waxaa ku khasistaa daliilka labaad qeybtiisa labaad oo khusuuska ah. Daliilka labaad qeybtiisa koobaad oo cumuum ahna waxaad ku khasistaa daliilkii koobaad qeybtiisa labaad oo khusuusa. Wuxuu yihi marka wa fil akhiiri, qismiga dambe oo fil qismi raabic wey, shatru kuli nudqin, nudqi kasta iyo nas kasta haafkiisa oo min kuli shiqin, labada jeex kasta xaggiisa ka ahaaday. Oo waxa weeye naskani laba haaf uu leeyahay, haaf cumuuma iyo haaf khusuusa, oo min kuli shiqin ka ahaada labadiisa shiqi. Xukmu dhaaka nudqi, nudqigaas xukumkiisuu leeyahay. Faksus khasis cumuuma kuli nudqin, macnaha xukmu dhaaka nudqi, nudqigaas xukumkiisuu leeyahay ilaa la khasiso, oo kiisa caamka dhinaciisa caamkana waa caam, dhinaciisa khaaskaahina waa khaas, ilaa takhsiis ka galo. Faksus haddaba khasis cumuuma kuli nudqin, nudqi kasta caamkiisa khasis oo minhumaa labadii nas ka mid ah, minhumaa labadii nas ka mid ah, bididi waxaa kasoo horjeeda ku khasis oo min qismayhi naska labadiisa qaybood ka mid ah. Marka kan cumuumkiisa waxaa kasoo horjeeda naskan cumuumkiisa waxaa kasoo horjeeda naska kale khusuuskiisa, kan cumuumkiisa kan kale khusuuskiisa, labadoosaa isku khasis. Wacrifanhumaa garo. Marka naskaani dhinaca uu caamka ka yahay kiisa kale khaaskiisa ku khasis, kan kale meeshuu caamka ka yahay kan kale khasis caamkiisa ku khasis. Tusaale waxa weeye ina almaaa laa yunajisuhu shayun, macnaha waxaa xadiidkooda wuxuu ah idaa balaga almaau qulatayni fa inahu laa yanjus. Biyuhu hadday qulatayn gaaraan ma najaasoobaan. Marka biyuhu hadday qulatayn gaaraan waa khaas, oo biyaha qulataynka kaliya ah halkaas looga hadlay, ma najaasoobaan. Markii aan niri dhinacaas waa ka caamo, ha bedelmeen, tagayur ha ku dhaco yuusaba ku dhicin. Ma Marba qulatayn hadday gaaraan ma najaasoobaan, sawaaun tagayara am laa, halkaas ka soo baxaysa dhankaas caama ka yihiin. Xadiidka kaloo ka soo horjeeda waxa weeye almaau laa yunajisuhu shayun ilaa maa galaba calaa riixihi wa dacmihi wa lownihi. Biyaha wax najaasay kara ma jiraan ilaa wax ka adkaaday urkiisa iyo dhadhankiisa, midabkiisa. Marka markaan idhahno biyaha wax najaasay kara ma jiraan, xadiidka dhankaas waa caam, oo wuxuu caam ku yahay waxa weeye biyihii qaliilka ahaa iyo biyihii kathiirka ahaa wax najaasay kara ma jiraan ilaa wax dooriya ma ahana. Marka taasina waxa weeye dhankaas ilaa maa qalaba calaa macnaha dacmihi, ilaa maa qalaba calaa riixihi wa dacmihi wa lownihi, intaasina waa khaasoo tagayurkii khaas ku tahay. Marka kii koobaad oo qulataynka ahaa ee yiri biyuhu ma najaasoobayn hadday qulataynka gaaraan, waa khasisaynahoo kan khaaskiisa sheegaya hadday biyuhu dooraaba doorsoomaan inay najaasoobaan ku khasisaynaa, oo xataa kuwa qulataynka gaaraahi hadday doorsoomaan waa mutanajis. Kan caamkiisa odhanaya biyuhu ma najaasoobaanna waa khasisaynahoo waxaan ku khasisaynaa kii hore yiri biyuhu qulatayn hadday yihiin. Biyuhu hadday qulatayn yihiin ma najaasoobaan haddii aysan doorsoomin, laakiin haddaysan qulatayn ahayn biyahaasi waa najaasoobaan, najaasaduba hadday ku dhacdo. Kaas intaasaan uga tagna xoogaa beyt, labadan beyt gumuud, yani shiiqu waa adkay qaabka ugu gabiyey, gumuud badana ku jirta. Waayahay, baabulijmaaci, ijmaaci ayuu u baab yahay. Ma muxuu yahay ijmaac? Marka ijmaacu maxaa ahayd? Huwa ijmaaci wuxuu yihi itifaaqu kuli ahli lcasri, casriga zamanka dadkiisa dhammaantood oo iswaafaqa weeye. Oo dadkaas yaa weye? Ay culamaai lfiqhi, culummada fiqhiga dhammaantood oo iswaafaqa weye. Culummadaas fiqhiga waxaa loo sii jeedaa mujtahidiinta, duuna nakiirin, min duuni min gayri nakiirin, iyadoo wax inkirina aysan jirin, calaa ictibaari xukmi amrin, arrin xukumkiisa la fiirintiisa ayayna isku ijmaaceen, amarkaasoo qad xadatha soo kordhay, sharcan sharci ahaan soo kordhay oo masale sharciya ah. Wadalika ka xurmati salaati, salaadii xaaraantinimadkeeda wey, bilxadathi, weese la-aantii ay xaaraan ku tahay. Ha, waxa weye marka tusaalo ka wada ijmaacu waxa weeye in oo dadka waktigaas joogaahi, culummada mujtahidiinta ah ee xilligaas joogaahi, inay dhacdo isku waafaqaan. Itifaaqu culamaai ahli alcasri calaa xukmi alxaadithati asharciya. Culummadaasna waxa waa fuqahadii mujtahidiintaha. Dhacdadaas isku waafaqeenna waa dhacdo sharciya ah, luqawiye iyo wixii kaloo dhan ma aha. Marka waa culammadii fuqahada oo mujtahidiinta ahaa zamankaas joogaa inay isku raacaan shaygaas xukumkiisa wey, xalaalnimadii, xaaraantinimadii, wuxuu raba ha noqdo. Huwa ijmaaci itifaaqu kuli ahli lcasri, zamanka ehelkiisa dhammaantooda isku raaca weye, ay culamaai lfiqhi, fiqhiga culimadiisa, weliba mujtahidiinta laga wadaahe, min duuni nakiirin, inkirad la'aana isku, duuna nakiirin ay min gayri nakiirin, inkirad la'aana ay isku raacaan, calaa ictibaari xukmi amrin, arrin xukumkiisoo la fiiriyo waaye, amarkaasoo waayahay xadatha soo kordhay, sharcan sharci ahaana soo kordhay, waa macnaha xaaditha sharciyahu ka wadaa. Wadalika ka xurmati salaati, salaadii xaaraantinimadkeeda wey, bilxadathi, xadadkii ay ku xaaraam tahay. Haddaba wuxuu noo sheegayaa ijmaacu culammada islaamka ee ummadda Nebi Maxamed, ijmaacoodu waa xujo. Ummadihii hore ijmaacoodu xujo ma ahayn. Waxtuja waa la xujaystay, bilijmaaci, ijmaaci waa la xujaystay, min dil ummati, oo ummadan xaggeeda ka ahaaday, min diitan xaggeeda ka ahaaday, al ummati ummadaa, laa gayrihaa, ummadan keyrkeeda mee. Waxaana laga wadaa ummadan hadda culamaa ulfiqhi oo mujtahidiin ah ee ummadana laga wadaa. Idcile khusisat, ummadan waa la gooni yeelay, bilcismati, ilaalina lagu gooni yeelo. Nabiga xadiidka waatii laga warinayay, waayahay, ummadaydu baadi kuma kulanto. Waayahay, waxtuja waa la xujaystay, bilijmaaci, ijmaaci waa la xujaystay, oo mindii tan xaggeeda ka ahaaday, al ummati ummadda, laa gayriha, ummadan keyrkeed maye. Id cile khusisad waa la gooni yeelay ummadda Nebi Maxamed, bilcismati, ilaalina lagu gooni yeelay. Ijmaaci ummadihii hore xujo ma ahayn. Ma waayahay, ijmaacu haddaba waa xujaa niri. Goormuu xujo yahay? Ma waqtigaas la joogu xujo yahay mase Waxa weye ummadaha ka dambeeya xataa waa sii saameynaya. Ijmaacu waa xujo, mar hadduu guntanmo weligiis xuju sii ahaana. Wa kulu ijmaacin, ijmaac kastaahi, fa xujatun, xujo weeye, calaa man dad korkooda xujo ku yahay, bacdahu, waayahay, ka dambeeya, fii kuli casrin, waqti kasta ayuuna xujo yahay, casrigaasoo aqbala, qaabilaya, waqti kastoo soo socda ayuu xujo yahay. Marka ijmaacaas culamada wax isku raa waxay ka dambeeya waa xujo. Wa kulu ijmaacin, ijmaac kastaahi, fa xujatun, xujo weeye, calaa man ruux korkiisuu xujo ku yahay, bacdahu, asaga ka dambeeya, fii kuli casrin, waayahay, zaman kasta dhexdiisuuna xujo ku yahay, casrigaasoo aqbala, qaabilay oo soo qaabila oo soo socda, casriga soo socda. Waayahay, haye, maadaama aan niri ijmaacu waa xujo, shardi miyaa culummadii isku ijmaacay inay dabar go-aan, mase inta ay wax ka nool yihiin weli xujo ma ahano, yacni way ka noqon karaan? Maya, mar haddii ijmaacu guntanmo, masale isku raacaan, kama noqon karaan. Inay nool yihiin iyo inay dhinteenna shardi midna ma aha. Ha, wuxuu yidhi kadaa, sidaasoo kale ayuu ahaaday, kadaa, sidaasoo kale, inqiraadu casrihi, ijmaaca casrigiisa, yacni dadkii waqtigaas joogay dabargo-idiisa, lam yushtarad, lama shardin, ay fi inciqaadihi, ijmaaca guntan midiisa looma shardin. Shardi ma ahan in dadkaasi dhammaadaan ayagoo joogaa. Mar hadday masalada isku raaceen, bes, khalaas wey, waa ijmaac. Kadaa, sidaas ayuu ahaaday, inqiraadu casrihi, ijmaaca zamankiisa dabargo-idiisu, lam yushtarad, lama shardin, sidaasoo kale aan loo shardin, ay fi inciqaadihi, ijmaaca guntan midiisa looma shardin. Raajix waa saas. Waqiila, waxaa la yihi mushtaratun, inqiraadka waa la shardiyaa. Qiila wuxuu le waa la shardinaya. Walam yajuz, mana banaanaanin. Marka sida raajixa haddaan ku soconno oo waxa weeye aan nidhaahno shardi maahan, kuwa nool iyo kuwo kale kama laaba karaan ijmac mar hadduu guntanmay. Wixii la isku ijmaca waa la isku ijmaca. Walam yajuz, ma banaanaanin, liahlihi, ijmaaca ehelkiisa uma banaanaan, an yarjicuu, inay laabtaan, kama laaba karaan. Qiilkii laakin wuxuu le waa shardi o inay wax kale usoo baxaana dhici karto ka laabtaan. Walam yajuz, mana banaanaanin, liahlihi, ijmaaca ehelkiisa uma banaanaanin, an yarjicuu, inay ka laabtaan, uma banaana. Waa yahay, ilaa cala athaani, ilaa cala alqowl athaani, qowlka labaad haddaan ku socono maahan oo dhahay waqiila mushtarad. Waayahay, oo falaysa rujuuci ma ahaanin yumnacu mid la mancinayo, oo qiilkaas haddaan qabano ka laabashada la diidi maayo, laakiin waa daciif qiilkaas, waxa weye kama laaba karaan. Wayuctabar, walyuctabar, ha la fiiriyo, caleyhi, qowlka labaad. Haddii qowlkaa labaad aan ku soconno, waxaa xataa meesha ka dhalanaya ilmaha dhasha culummadii ijmaacay xilligooda, culummadii masalada isku ijmaacay xilligooda, ilmaha dhashaahi haddii ay diinta inta bartaan fuqaha mujtahidiina ay noqdaan, inay xataa ka noqon karaana imaanaysa meesha. Marka qiilkaas wareerkaasu keena. Waliyuctabar, ha la fiiriyo, caleyhi, cala alqowl athaani, qowlka labaad korkiisa haddaan ku soconno, qowlu man, dad qowlkooda hala fiiriyo, mankaasoo welida la dhalay, fii xayaatihim, mujmiciintii culammadii ijmaacay noloshooda la dhalay, oo wasaara noqday, mithlahum, ayagoo kala noqday, faqiih, mithlahum, sidoodoo kala noqday, faqiihan, faqiih, waayah, mujtahidan, faqiih oo mujtahidan, mujtahida. Ha qoladii heerkaas gaarta oo ayaga waqtigoodii dhashayna ha la xisaabuu leeyahay, waa ka noqon karaan yani, laakin waaba daciif. Waliyuctabar, ha la fiiriyo, calayhi, cala alqowl athaani, markii aan qowlka labaad ku soconno, qowlu man, dad qowlkooda hala fiiriyo, mankaasoo welida la dhalay, fii xayaatihim, culummadii oo ijmaacay noloshooda la dhalay, intay noolaayeen dhashay, oo wasaara noqday, mithlahum, ayagoo kale, waayahay, sidoodoo kale noqday, faqiihan, faqiih noqda, faqiihaasoo mujtahidan, mujtahida. Waayahay, ijmaacu haddaba muxuu kusoo xasilaa? Ma hadal uu kusoo xasilaa? Ma ficiluu kusoo xasilaa? Ijmaacu wuxuu kusoo xasilaa qowluu kusoo xasilaa, ho culummada islaamku hadday ku qowlaan oo isku raacaan waa kusoo xasilaa. Ficiluu kusoo xasilaa, oo hadday wax wada sameeyaan waa kusoo xasilaa. Qeyb oo ku hadasha qeybna ay fulisana waa kusoo xasilaa. Qayb oo ku hadasha qeybtii kalena inta maqlaan ay ka aamusaanna waa kusoo xasilaa, oo uu xukunkaasna faafay. Wayaxsulu lijmaacu, ijmaaci waa soo xasilaa, bil aqwaali, qowliyaalu kusoo xasilaa, oo min kuli ahlihi, dadkiisoo dhan xaggooda ka ahaaday. Dadkii culummadii xilligaas joogay hadday masale ku hadlaan oo isku raacaan, ijmaaci waa soo xasilay.
Wa bilafcaali ficilyaalna waa ku soo xasilaho, yacni min kuli ahlihi, ehelkiisa ka ahaaday. Xilligaas dadka jooga, culammada fuqahada mujtahidiinta, hadday wax ku sameeyaan kulligoodna waa soo xasilaa. Wa qowli bacdin, qeyb hadalkeedna waa ku soo xasilaa, xaythu meel baaqihim inta soo hartay facala uu sameeyey baaqigu, oo qowlaa ku hadashay, qolaa ku hadashay, qolada kalena waa fulisay. Waayahay, waxasala wuxuu kaloo ku soo xasilaa bintishaarin, faafitaan, oo qoladii maaragtay, yani qola ayaa hadal ku hadashay, qeybtii kalena waana faafay, inti kalena waxa weye maca sukuutihim, baaqigoo ku dul aamusay. Ha kaas wuxuu yihi wayaxsulu lijmaacu, ijmaacu waa soo xasilaa bilaqwaali, qowlyaal uu ku soo xasilaho, min kuli ahlihi, ijmaaca ehelkiisoo dhan dhammaantood ka ahaaday. Kulligood hadday wax isku raacaan, waxa weye oo ay ku hadlaan oo ku dhawaaqaan xukumkaas inuu xalaal yahay, inuu xaaraam yahay, inuu sidaas yahay, ijmaac weeye. Wa bilafcaali, ficilyaalna waa ku soo xasilaa, oo haddii wax ay wada sameeyaan oo min kuli ahlihi ka ahaaday, culummada waqtigaas joogo, fuqahada mujtahidiinta hadday sameeyaan, wuu soo xasilaa. Wa qowli bacdin, bar qowlkoodna waa ku soo xasilaa, xaythu meel na ay ku qowleen baaqihim, inta soo hartay, facala uu sameeyey, inta soo hartao dhan ay sameeyeen. Waa yahay. Wa biintishaarin waxasala waa soo xasilaa ijmaacii biqowli bacdihim wuu ku soo xasilaa, biintishaarin maca intishaarin, faafitaan lala qabo. Waayahay, maca sukuutihim, sukuuti lbaaqi, inta kale oo ku aamustay lala qabo. Oo waxa weeye qola ayaa wixii samaysay, qolana waana faafay, maya, qola ayaa ku hadashay ama samaysay, waana faafay hadalkaas, intii kalena waayahay waa ay ku aamuseen, ijmac sukuutiha leeraa. Wayasixu ayضa alijmaacu biqowli lbacdi wa bificli lbacdi waintishaari dalika alqowli fi lawali aw ilficli fi athaani maca sukuuti albaaqiina min almujtahidiina canhu maca macrifatihim bihi walam yunkirhu axadu minhum walam yakun bacda istiqraari almadaahib bal qablahu. Waay, waa ka tagna halkaa masalada. Hadda wuxuu noo sheegaya qowlu saxaabi, asxaabi saxaabi asxaabadii ka mid ah haddii qowlkiisu uu khilaafo asxaabtii kale, xujo miyuu ku yahay ayagi masamaya? Markaasuu wuxuu yiri, waxaan awal soo marnay waraqaadkii, wa qowlu lwaaxidi min asaxaabati laysa bixujatin calaa gayrihi cala alqowli aljadiidi, madhabka jadiidka haddaan ku socnay Imaam Shaafici, wa fi lqadiimi xuja aan soo marnay. Wuxuu yihi uma markaa bacdigeed asaxaabiyu, saxaabigii, qowluhu hadalkiisa, can madhabihi, madhabkiisa xaggiisa uu kaga qowlay oo uu sheegay hadalkii isaguu qabay, cala aljadiidi, sida madhabka jadiidka Imaam Shaafici haddaan ku socono, fa huwa qowlkaas laa yuxtaju bih, lama xujaysto oo asxaabta kale xuja kuma ahan. Wa fi lqadiimi, qowlu qadiim haddaan qabanana, xujatun xujo wee, limankii dartiisuna xujo u yahay warada soo arooray fii xaqihim, culummada xaqooda ku soo aro, saxaabada xaqooda ku soo arooro. Xadiidki wuxuu sheega ahaa asxaabii kanujuumi biayihim iqtadaytum ihtadaytum, asxaabtayda xidigahay la mid yihiin, kii allaala kii aad ku daysataanna waa ku hanuuneysaan. Laakiin waxa weeye daciifuu ahaa. Markaasu wuxuu yihi wadacafuuhu, culummadu waa daciifiyeen xadiidkaas, falyuradda, hala radiyo hadalkaas. Ha marka lama daliisho karuu yiri. Waayahay, lama daliisho karo oo waa kaas, waa la radiyey. Marka wuxuu yihi waqowlu saxaabiyi, saxaabi qowlkiis, can madhabihi, madhabkiisa xaggiisa uu kaga qowlay, cala aljadiidi, haddaan madhabka jadiidkiisa ku soconno, fa huwa qowlka saxaabigu waa madhabka jadiidka Imaam Shaaficiy, fa huwa qowlka saxaabiga laa yuxtaju bih, lama xujaysto, yani laysa bixujatin calaa gayrihi. Wa fi lqadiimi, qowl qadiim haddaan ku soconnana, xujatun xujo weeye, limaa kii dartiisuna xujo u yahay warada soo arooray fii xaqihim, asxaabtii xaqooda ku soo arooray xadiidka aan sheegaynay ah. Wadacafuuhu, xadiidkaasna ama maagaasna waa ay waaridkaasna way daciifiyeen, falyuradda, ha la radiyo oo xujo ma noqon karo ayuu leeyahay. Waa yahay. Baabu bayaani alakhbaari wa xukmiha. Hadda waxaan ka hadlaynaa akhbaarta iyo xukumkeeda. Markii aan ka soo hadalnay ijmaacii iyo xujanimadkiisii iyo qowlu saxaabi iyo waxaasoo dhan, hadda waxaan baranaynaa alkhabar waxa uu yahay. Walkhabaru lafdu lmufiidu lmuxtamil sidqan wa kidban minhu nawcun qad nuqil. Walkhabaru, khabar waxa la yidhaahdo, allafdu waa dhawaq, lafdigaasoo almufiidu wax faa'iideynaya, Waa lafdi wax faa'iideynaya, lafdigaasoo almuxtamilu aqbalaya oo suuragal ku ah sidqan run ahaan iyo wakadiban been, wakidban been. Yacni almuxtamilu lisidqi waalkadibi lidaatihi, asaga daatadiisa run ahaan iyo been ahaan labadaba waa ku suuragal. Zaydun qaa'imun, zayda istaagay marka aad tiraahdid oo istaagaya, inay run tahay inay beenta labadaba dhici karta, laakiin lidaatihi anriya waxaa jira haddii oo dhinac kale la milicsado run kaliya ku cad ama been kaliya ku cad. Walkhabaru khabarki allafdu waa lafdi, lafdigaasu almufiidu faa'iideynaya, almuxtamilu ixtimaalaya sidqan ay lisidqin run ixtimaalaya, wakadiban wakidban ay lilkadibi been ixtimaalaya. Haddaba khabarku laba u qaybsamaa, mutawaatir iyo aaxaad. Minhu khabarki waxaa ka mida nowcu nooc, noocaasoo qad nuqila lasoo raray tawaaturan isagoo mutawaatira, ha tawaaturan ay bitawaaturi, tawaatur lagu soo raray, hadal yacni mutawaatir isagoo ah ayaa lasoo raray. Minhu khabarkii waxaa ka mida nowcun, noocaasoo qad nuqila lasoo raray tawaaturan ay bitawaaturi, tawaatur lagu soo raray, tawaaturkaasoo qad afaada faa'iideeyey, ama qad fa afaada mutawaatirkii waa faa'iideeyey, lilcilmi cilmiyuu faa'iideeyey, waa yaqiin, cilmi yaqiinuhu faa'iideeyey. Qad afaada wuxuuna faa'iideeyey lilcilmi, cilmi ayuu faa'iideeyey, oo bisidqi mafhuumihi lcilma, cilmi ayuu faa'iideynaya, ha mafhuumkiisa fahamkiisu ku faa'ideynaya cilmi. Wamaa cadaa wixii ka soo hara haada kan oo mutawaatirkaana uctubira waa la ictibaariye, huwa kaas aaxaadan aaxaada lagu ictibaariye laga soo qaaday. Wixii aan mutawaatir ahayn oo shuruuddii mutawaatirka aan laga helin waa aaxaad. Wamaa cadaa wixii ka soo hara haada kan oo mutawaatirka uctubira waa la ictibaariye oo laga soo qaaday aaxaadan waa aaxaad. Fa awalu nawcayni labada nooc kii hore, kan hore ee mutawaatirka ah, maakii wey rawaa uu wariyey hu mutawaatirkii jamcu jamacaa wariyey, lanaa annaga noo soo wariyey, jamacaasoo cazaahu mutawaatirkii nisbeeyey can mithlihi can jamcin jamc xaggiisna ka nisbeeyey, jamcu mithlihi asoo kala. Annaga jamacaa naga noo soo wariyey, jamacaasna jamac kalu kasii wariyey, jamac jamcu kasii wariyey. Wahakadaa sidaas ayuu ahaaday. Wahakadaa yacni warawaa waa uu wariyey qolo kastaahi, warawaahu mithlu dalika aljamc hakadaa sidaas ayay ku wariyeen. Ha ila aladii kii laga gaaro alkhabaru khabarkii canhu xaggiisa ka haday, ila aladii kii laga gaaro warada alkhabaru khabarku uu ka soo arooray canhu xaggiisa. Ha fa awalu nawcayni labada nooc kan hore maa waa xadiidkii ama waa khabarkii rawaahu khabarkaas uu wariyey jamcun jamca wariyey, lanaa annagana ay noo soo wariyeen, jamacaasoo cazaahu khabarkaas nisbeeyey can mithlihi can jamcin jamc ka nisbeeyey, jamcaasoo mithlihi asoo kala, yacni jamc kaloo kasoo qaaday. Wahaakadaa warawow way wariyeen khabarkii mithlu dalika aljamc ayaa warawaa waxaa wariyay khabarkii mithlu dalika aljamci haakadaa sidaas ayay u wariyeen oo jamacba jamcu kasoo raray ila aladii kii laga gaaro waayahay warada alkhabaru khabarkii ama warada alkhabaru khabarku uu soo arooray canhu ladiga xaggiisa uu kasoo arooray oo saxaabigii ilaa saxaabigii laga gaaro ayaa qolaba qolada kale ka warinaysay. Laa biijtihaadin ijtihaadna kuma warin, oo waxa ay ku wariyeen ijtihaad maahan, bal bisamaacin bal samaacin bisamaacin maqal ayay ku wariyeen, aw nadarin ay mushaahadatin aragti, oo waa wax xawaasti lagu dareemay, xawaastii wax lagu dareemo wey. Laa biijtihaadin ijtihaad kuma warin, bal samaacin maqal ayay ku wariyeen, aw nadarin ay mushaahadatin aragti ayay ku wariyeen. Ha waa yahay oo qolo kastaahi waxay ku qolada kale uga warisay arag ha iyo maqal ama maqal, laakiin ijtihaad maya. Maxaa yeele ijtihaadka si kastoy mutawaatir u yihiin waa gafi karaanoo sida falaasafada ku ijtihaaday qidamulcaalam oo kale waa ijtihaad waana gaf. Wa kulu jamcin sharduhu an yasmacuu Waalkidbu minhum bitawaaطu'i yumnacu, bitawaati yumnacu. Wa kulu jamcin, jamc kasta, sharduhu shardigiisu an yasmacuu, inay maqlaan weeye. Waayahay, walxaal alkidbu beentii bitawaadu'i, isku waafaqina ay ku been sheegaan, yumnacu la mancinayo minhum xaggooda. Yacni jamac ay mustaxiil tahay tawaadu'uhum cala alkadib wey aa kala wariyey. Wa kulu jamcin, jamc kastana, sharduhu shardigiisa weeye, shardigiisu waxa weeye an yasmacuu, inay maqlaan oo jamc kale ka maqlaan, walxaal alkidbu beentii bitawaadu'i, isku waafaqina lagu been sheego, yumnacu la mancinayo minhum xaggooda laga mancinayo oo aysan suuragal ahayn jamac, yani laa yumkinu tawaadu'uhum cala alkadib a kala wariyey. Thaanihimaa, labadii khabarkoodii labaad, labada khabarkoodii labaad oo aaxaadkiiya, al aaxaadu aaxaad weeye. Yuujibu wayuujibu, wuxuuna waajibiyaa alcamala, camal ayuu waajibiyaa, lalcilmi, cilmi ma waajibiyo. Thaanihimaa, labadoo kan labaad, al aaxaadu weye. Yuujibu fa yuujibu, wuxuu waajibinayaa alcamala, camalo waajibinayaa, lalcilmi, cilmigii ma waajibinayo. Cilmi ma waajibiya, camal waajibiya. Laakiin waayahay, laakiin loo laamaye, adanu maladii ayaa xasala kusoo xasilaya cindahu axaadka agtiisa, oo cilmiguu waajibiyaa dhani ah, dhani falaa yufiidu, laakiin cindahu dhanu xasal falaa yufiidu alcilma, walakin yufiidu dhana, wainama awjaba alcamal liana Allaha tacaala awjaba alxadara, wahuwa alixtiraazu can ishayi biindaari طaa'ifati min alfirqa, biqowlihi tacaala: falowlaa nafara min kuli طaa'ifati minhum liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum ida rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Kaas waayahay. Lalcilma, cilmi ma waajibiyo. Yuujibu lcamala, in lagu camalfalo lagu dhaqmo waajibinaya. Lalcilmi, cilmi ma waajibinayo, laakiin adanu maladii ayaa xasala soo xasilay cindahu aaxaadka agtiisa soo xasilay. Limursalin wa musnadin qad qusima, wasawfa yaأti dikru kulin minhumaa. Qad qusima alaaxaadu, khabarkii aaxaadka ahaa waa la qaybiyey uu yiri. Qad qusima alaaxaadu, khabarkii aaxaadka ahaa waa la qaybiyey. Limursalin, Mursal ayaa loo qaybiyey, iyo wa musnadin, musnada loo qaybiyey. Khabarkii aaxaadka ah waxaa loo qaybiyey musnad iyo Mursal. Qad qusima, waa la qaybiyey, huwa khabarkii aaxaadka ahaa, limursalin, Mursal ayaa loo qaybiyey, wa musnadin, musnadaa loo qaybiyey, mid la tiiriyey. Wasawfa yaأti, waxaana imaan doona, dikru kulin minhumaa, labadooda mid kastoo ka mida xuskiisa ayaa imaan doona, oo mid kasta tacriifkiisa iyo sheegidiisa, maa huwa almursal wamaa huwa almusnad, waa noo imaanayaa. Wasawfa yaati, waxaana imaan doona, dikru kulin minhumaa, labadooda mid kastoo ka mida xuskiisa iyo sheegitaankiisa ayaa imaan doona. Faxayثumaa bacdu ruwaati yufqadu famursalu wamaa cadaahu musnadu. Faxayثumaa, meeshii, bacdu ruwaati, ruwaadda barkood, yufqadu la waayo, fa mursalun, xadiidkaasi waa Mursal. Meeshan wuxuu noo sheegayaa tacriifu lmursal. Marka mursalka marna waxaa la tacriifiyaa cinda almuxadithiin oo ahlu nimanka culamada mustalaxa, marna waxa weye waa usuuliyiintii fuqahada. Hadda tacriifkan mursalka ee shiikhuna siinayaahi waxa weeye waa mursalkii cinda alusuuliyiin walfuqahaa wey. Marka almursal maa lam yatasil isnaaduhu, waxay sanadkiis uusa xiriirsama weeye cinda alusuuliyiina walfuqahaa. Ama cinda almuxadithiin wamursalun minhu saxaabiyu saqad, waa saxaabiga markii uu dhacsan yahay weeye. Waayo, wuxuu yihi markaa, wuxuu yihi: faxaythuma, meeshii, bacdu ruwaati, ruwaadda qeyb ka mida, yufqadu la waayo, fa mursalun, Mursal weeye. Falxadiidu, xadiidkii, ama falkhabaru, khabarkii, mursalun, Mursal weeye. Kaas markaas almursalu ma lam yatasil isnaaduhu dhaahiran bian saqada bacdu ruwaatihi waaxida kana aw akthara, fahuwa qowlu gayri alsaxaabiyi taabiciyan kana aw gayrahu, qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam kada, musqitan alwaasitata baynahu wa bayna الnabiy sala allah alayh wasalam. Wahada isilaaxu alusuuliyiina walfuqahaa. Waama almursalu fi isilaaxi almuxadithiin fahuwa qowl altaabiciyi sagiira kana aw kabiira, Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Kaas waayahay. Wuxuu yihi: wamaa cadaahu, mursalka wixii ka soo hara, musnadun, fahuwa musnadun, musnad weye. Wamaa cadaahu, mursalka wixii ka soo harana, huwa almusnadu, musnad weeye. Xadiidkaas musnad oo musnad matasala isnaaduhu dhaahiran bian kaana ruwaatuhu kulluhum madkuuriin, kaas weye. Waayahay, haddaba markii aan niri xadiidkii mursal iyo musnad u qeybsama, musnadkiisana musnadkiina matasala isnaaduhu aan niri, xujo ma galaa musnadku? Waaye mursalkuse xujo ma galaa? Waa kan waaye. Lilixtijaaji saalixun lalmursalu, laakin marasilu saxaabiyi tuqbalu. Lilixtijaaji saalixun, wuxuu yihi falmursalu falmusnadu, xadiidka musnadkaahi, saalixun kii usuu bada weeye, lilixtijaaji xujeysi, in la xujaystoo la daliishado usuu badaa, bilaa khilaafin, wax khilaafana kama jiraan. Xadiidku mar hadduu musnad yahay waa la xujaysan karaa ku yiri. Wuxuu yiri falmusnadu, xadiidka musnadkaahi, saalixun wuxuu usoo badaa lilixtijaaji, xujays, in la xujaysto la daliishado. Lalmursalu, mursalkii maya, xadiidka mursalkaahi lama xujaysan karo, laakiin maraasiilu saxaabiyi, asxaabiga mursalyaalkiisa, tuqbal, waa la aqbalaa, hadduu yahay cidda xadiidka irsaalisay uu saxaabi yahay, bian yarwiya saxaabiyun can saxaabiyin can inabiy sala allahu alayh wasalam wa yusqid asaxaabiya baynahu wa bayna anabiy sala allahu alayh wasalam. Asxaabi ayaa xadiidkan asxaabi kale ka wariyey. Marka asxaabigii uu ka wariyo asagii nabiga udhexeeyey ayuu tuuray, markaasuu nabiga toos ugu tiiriyey. Marka xadiidkaasi waa xadiid xuja, maxaa yeele liana asaxaabata kulluhum cuduul, asxaabtu dhammaantu waa cadilin. Wuxuu yihi lalmursalu, mursalkii xujo uma suubado, laakiin maraasiilu saxaabiyi, asxaabigii wuxuu u irsaaliyey ee uu riday asxaabi kale, tuqbal, waa la aqbalaa. Kadaa sidaas oo kale ayaa Saciid bnu lmusayib uu ahaaday. Kadaa sidaasa Saciid bnu lmusayib, Saciid bnu lmusayib uu ahaado. Aqbil aqbal, ha aqbil aqbal ama iqbal waa yahay, aqbilan aqbal oo aqbal fi lixtijaaji, xujaysiga dhexdiisa, maa kii aqbal waayaha rawaahu uu wariyey Saciid mursalan xaaliyo kii la irsaaliyey. Xadiidkii Saciid bnulmusayib uu wariyey asagoo mursala aqbal, maxaa yeele maraasiisha Saciid bnulmusayib waxaan soo marnay in la baaray lana ogaaday cidda uu irsaaliyey, oo sodogiis Abu Hureyra ayuu ridaa, sida badanoo la yaqaan. Markaa Saciid bnulmusayib xadiidkii uu rido iska tuur. Ha iqbal uu yihi, iqbal aqbal oo aqbal waayahay maakii aqbal rawaahu uu wariyey Saciid bnulmusayib mursalan xaalihi kii la irsaaliyey, aqbalo lilixtijaaji bihi, in la xujaysto oo aqbal. Ha iqbal aqbal fi lixtijaaji, xujaysiga dhexdiisa, maakii aqbal rawaahu Saciid bnulmusayib uu wariyey mursalan xaalu yahay kii la irsaaliyey, aqbal uu ku yiri. Xadiidku wariye aqbal. Waataan soo marnay maraasiishiisa in la baaray ee uu sihrigiisa sodogiisa looga jeedo uu maaragtay uu rido. Waa ka tag. Wa alxaquu bilmusnadi almucancana fi xukmihi aladii lahu tabayana. Halkan wuxuu noo sheegayaa xadiidka musnadka waxaa la mida xadiidka mucancanka ah oo waa la xujaystaa. Waalxaquu, culummadii waxay haleeshiyeen, bilmusnadi, xadiidka musnadka oo sanadkiisu xiriirsamay waxay haleeshiiyeen, fii xukmi almucancana, xadiidka lagu wariyey cancanta, mucancanunka can Saciidin can Karam oon soo marno. Xadiidka cancanta lagu wariyey ayay haleeshiyeen, fii xukmihi, xukumkiisay ku haleeshiyeen, alladii xukumkaasoo tabayana soo cadaaday, lahu musnadkii usoo cadaaday uu yiri oon usoo sheegnay. Wa alxaquu, waxay haleeshiyeen culummada waayahay, bilmusnadi, xadiidka musnadka waxay haleeshiyeen, almucancana, xadiidka mucancanka ay haleeshiyeen, fii xukmihi, xukumkiisa dhexdiisayna ku haleeshiyeen, xukumkiisa ku haleeshiyeen, alladii xukumkaasoo tabayana U caddaaday lahu musnadkii u caddaado, yacni ahaa lilixtijaaji saalixun, inuu xadiidka musnadkaahi xujo u suubado. Ay ilmusnad aladi tabayanaahu fi ma sabaqa anahu yuxtaju bihi. Waa kaas, waa kaas. Marka waa la xujaysanayaa. Macnaa wa macnaa ilxaaqihi bilmusnadi fi xukmi an yakuna alxadiidu almarwiyu bilcancanati daakhilan fi xukmi alxadiidi almusnadi almarwiyi bigayriha mima yushciru binaxwi ataxdiithi min alqabuuli walcamali bihi, la fi xukmi alxadiidi almursal min raddihi. Waayahay, waa ka tagna. Wa qaala man calayhi shaykhuhu qaraa xadathanii kama taqulu akhbara, walam yaqul fi caksihi xadathanii, laakin yaqulu raawiyan akhbaranii, waxaythu lam yaqra' waqad ajaazah yaqulu qad akhbaranii ijaazah. Wuxuu yihi waqaala, wuxuu yiraahdaa, yaquulu weeye, man ruux shaykhuhu sheekhiisii qara'a uu ku dul akriyey caleyhi manka korkiisa, wuxuu yiraahdaa xadathanii, wuu ii sheekeeyey, kamaa taquulu ama kamaa yaquulu, sida uu u dhahayaba, raawiyan xaaliga kii warinaya, ama kamaa yaquulu siduu u dhahayaba, akhbaraa akhbaranii. Waa yahay, wuxuu leeyahay qofka markii uu sheekhiisa xadiidka ka wariyo oo sheekhu qofkan ku dul akhriyo, wuxuu leeyahay xadathanii, sidoo kale akhbaranii waa dhahaysaa. Wa qaala wuxuu yiraahdaa, ay yaquulu, yani wuxuu yiraahdaa man ruuxii shaykhuhu sheekhiisu qara'a uu aqriyey, qara'a alxadiitha min xifdihi aw kitaabatihi, sawaء kana dalika imlaءa wasaamicu yaktubuhu xaalat alimlaa'i aw taxdiitha mujarada can alimlaa'i wagayrih, yasmacu walow min waraa'i xijaab xaythu carafa sawtahu. Raawigaas marka wuxuu leeyahay qara'a shaykhu uu ku dul aqriyay caleyhi korkiisa, wuxuu leeyahay waayahay xadathanii, waa ii sheekeeyey. Yajuuzu liraawi aladii samica qira'ata shaykhi ida araada riwaayata canhu an yaquula xadathanii kamaa taquulu, sidaa u oranaysaba, ama kamaa yaquulu, siduu u oranayaba, akhbaraa, yani akhbaranii, waa ii khabra, labada waa dhihi kartaa. Akhbaranii iyo xadathanii labadaba waa dhihi kartaa. Wakaas. Walam yaqul waman, wuxuu yihi walam yaqul fii caksihi xadathanii, walam yaqul ma dhihin fii caksihi kaas cagsigiisa, fii cagsi shaykhi yaqra'u wagayruhu yasmac, taas cagsigeed oo maxay ta cagsigu? Ma idaa kaana raawi yaqra'u washaykhu yasmac. Haddii raawigu uu akrinayo sheekhina uu maqlayo, ma dhaha, wuxuu yihi ma dhahayo xadathanii, laakin yaquulu wuxuu leeyahay raawiyan xaaluya kii warinaya akhbaranii. Waxa wey markii sheekha adu ku dul akrisay ee sheekha uu ku dhegeysanayay, waxaa leedahay akhbaranii uu yiri, laakiin ma dhahaysid xadathanii. Waa kaas. Walam yaqul ma dhihin fii caksihi, arrinkaa hore cagsigiisa. Tii hore maxay ahayd? Sheekhaa kugu dul akrinaya, adigu waa maqlaysa. Tan laka waxa weye adigaa ku dul akrinaysa sheekha, asaguna waa ku maqlaa. Markaas ma dhahaysa xadathanii, kuma sheekayn, laakiin waxaa dhahaysa akhbaranii. Istilaaxa lagu heshiiyey saas weeye. Waa yahay, waa kaas. Waxaythu meeshii, laakin yaquulu wuxuu yihahdaa raawiyan xaali kii warinaya akhbaranii uu yihahda. Waxaythu meeshii lam yaqra' uusa akrin, sheekhuna kuguma dul akrin, adiguna sheekha kumaada dul akrin, laakiin waa kuu ijaazeeyey oo wuxuu ku yihi iga wari, waa kuu ijaazeyey waxaa ahayoo dhan. Waxaythu meeshii lam yaqra' raawigii uusan akrin cala shaykhi wala shaykhu cala raawi, midkoodna uusan ku dul akrin kan kale. Waayahay, walxaal qad ajaaza uu sheikhu ijaazeeyey, walxaal qad ajaaza shaykhu, sheekhu uu ijaazeeyey hu raawigii. Yaquulu wuxuu yidhaha raawigii qad akhbaranii, sheekhu waa ii khabray ijaazatan.
Wuxuu le ajaazanii aw akhbaranii ijaazatan aw xadathanii ijaazatan, taasaa la ogolaya markaas. Waxaytu meesha lam yaqra' uusan akrin midkoodna, lam yaqra' kulun minhumaa, lam yaqra' ishaykhu cala raawi wala raawi cala shaykh, walxaal qad ajaaza shaykhu uu ijaazeeyey hu ay raawiya, raawiga uu ijaazeeyey ee uu yiri iga wari wixii aan ku maaragtay aan aqaanay. Yaquulu wuxuu yidhahdaa raawigii qad akhbaranii sheekhu waa ii khabray ijaazatan, ijaaza iigu khabray, ama wuxuu yidhaahdaa qad xadathanii ijaazatan, ama wuxuu yidhaahdaa xadathanii ajaazanii uu yidhaahdaa. Baabulqiyaasi wallahu aclamu wa axkam.